Qorshaha la qaatay muxuu yahay? Miyaa ogtiin qorshaha la qaatay? Qorshaha la qaatay waxa weeye ee la isla gartay in la soo bandhigo oo commissionka iyo xusbiyada lagu cadaadiyo in doorashada aan la geli karin, Kulmiyana yidhaahda geli mayno ilamaa indhaha lagu galo, ilamaa indhaha lagu galo doorashada geli mayno, waa in indhihii lagu galaa. Haddii la isaa kaarka indhaha geliya, intuu qaadanaya? Ugu yaraan waa sanad iyo 6 bilood, sanad ilaa sanad iyo 6 bilood. Waa qorshaha iyagu, waa jariibooyinka ay dejisan. Ama ha u hirgasho ama ka diida ama ha ka aqbalin, anigu malihi way hirgalaysaa, laakiin waa iyaga qorshahooda, qorshaha iyaga u dejisan wey in lagu khasbo, lagu jujuubo in doorashada aan la gelin ilaa ma indhaha lagu galo. Arrintaa markaa maxaa laga dhex dayaya? In la helo muddo kordhin sanad iyo waxoogaa. Waxaa lagu qanciyeyna Bixi, war sanadkaa iyo waxoogaagaana adigu qaadaan ku kordhino, sanadkaa iyo waxoogaaga kadibna aynu diyaar garowno oo ina Kaahin ha noqdo musharax, si aynu u badbaadino xusbigii Kulmiye iyo jeegaannimadii hore u jirtay iminka burburtay, ee dadku ay nin waliba arkay dalkan inaan Kulmiya dan u hayn, qarankuna uu sii dumayo. Somaliland inta hadhay waa intaa. Labadaa qorshaba way ku soo wajahayeen, labadaasina labadubana waa caqabad. Maxaan haddaba anigu ka aaminsanay shakhsiyan, Cali Bila ahaan, doorashadaa maxaan ka aaminsanay? Waxaan ka aaminsanay doorashadaas inay dhalayso dagaal. Bal markaa aniga meel igu qora oo igu haya. In badan oo aan ka hadlay dagaaladii hore iyagoon dhicin inay iman doonaan baan kasii hadlo duuban, kana waa idin raacinaya. Doorashadaasi waxay dhalaysaa waa dagaal, dagaal bay dhalaysaa. Dal ninkii haystay ee awooddii dowladnimo ku magacaabnaa ee madaxweynaha ahaa uu dagaal doonayo kama badbaadayso. Haddii ay dhacdana ku dhawaaqideeda dagaal baa ka imanaya. Haddii loogu dhawaaqo ina Biixina, dagaal baa ka imanaya. Haddii loogu dhawaaqo Cirana, dagaal baa ka imanaya. Labadaba dagaal baa ka imanaya. Labadabana Muuse Bixiyana kan waa u diyaar. Ciidan iyo hubna way u samaysteen, dhaqaale iyo adduunna way u samaysteen. Haddii loogu dhawaaqana dagaal baa ka imanayo, isbedeldoonku aqbali maayo. Haddii loogu dhawaaqo ina Ciro loogu dhawaaqana dagaal bay ridayaan, waa hubaal wey, aqbali maayo. Doorashadaasi waxay dhalaysaa waa dagaal wey. Haddaanay kaba soo horrayn doorashada ka hor oo aan jariimadahan imika aan idiin sheegayo ee dhalinaya muranka siyaasadeed ee xooggan ee la doonayo dalku inuu jiha kale u dhaqaaqo ee 26-ka Juun lagu dhawaaqi doono, waxay noqonaysaa in jihada imika loo socdo ee ah in doorasho loo diyaargaroobayo. Waayo imika doorashaa loo diyaargaroobaya. Mucaaradka wuxuu isu diyaarinayaa waa doorasho. Wuxuu ku jiraa campaign doorasho galay mucaaradka, dabad iyo guda campaign doorasho u dhaqaaqay. Kulmiya uma dhaqaaqin campaign doorasho. Waddadaa campaignka doorasho ee loo dhaqaaqay ee nabadgelyada ah ee la leeyahay aynu ilaalino, isdabno oo nabadgelyada ku wadno, ina Biixi iyo kooxdiisa umay dhaqaaqin, iyo Calaasto umay dhaqaaqin. Dalkaa campaignka u dhaqaaqay waxaa lagu soo dhex tuurayaa qodobada aan idiin sheegaya labada ah, midna indhaha tahay, midna ictiraaf baankaga tahay. Waxay bedeli doontaa muddada aad sugaysa leeda doorashaa ku dhacaysa. Waxay bedeli doontaa jihada nabadgeliyo. Waxay bedeli doontaa completely halka loo socdo ee ay jihaysantay meel ka duwan baa loo jihaysan doonaa. 26-ka Juun wixii ka dambeeya, dalku jihada maanta aad ku ogtihiin ee ah doorasho ee aad isu nabaysaan mid ka duwan buu qaadan doonaa. Waxaana inooga hadhay waa maalmo, waynu eegi doonaa insha Allah billahi karim. Waxaan idiin sheegaya saddex xaala awgeed ba dalka dagaal buu galaya. Muuse Biixi wuxuu yidhi doorashaan keenay, oo institutionka sharciga Somalilandna ay ku jirto, sharciga Somalilandna ay ku jirto qofka madaxweynaha ku guulaystay inuu ictiraaf keeno. Muuse Biixi ictiraaf baan keenay, halmaamada kuma jiro. Muuse Biixi ictiraaf baan keenay. Institutionka qarankale waxaa ku jirta qodobadiisa qaar ku jirta ninka madaxweynaha ugu horreeya ku guulaysta ictiraaf inuu leeyahay 5 sannadood oo without election. Haddii taa xitaa aanay suurtogelin oo sharciga haddii anigu markaa ku ogaa saas ahayd ay ka bedelan tahay, waxay iman doontaa in campaignku uu nooc kala noqdo, isbedelo, oo dadkii dhagaala ah.
Iyo qoladii dalka nuugaysa ee jaqaysa ee guryahooda shashanta qof ka shaqa tagayeen ee waddanka jaqaysa ee nuugaysa inay naga dhaadhiciyaan Burco iyo Hargeysa iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera la ictiraafay. Ma dalkan kala barmaqaya baa la ictiraafaya? Ma Isaaq baa la ictiraafay?
Waa jaahil weeye. Madaxweynaha ugu horreeya aqoonsi keenaa doorasho ma gelayo, waa 5 years. Waa dastuurkeena ku institution buu leeyahay, constitution buu ujeeda baan filaya. Dastuurkeena wuxuu dhigaya madaxweynaha koowaad aqoonsi keena inuu leeyahay 5 years. Waa dastuuriyan taas, waa hor iyo dab weeye, laakiin wayse soo qarxiyeen moogta. Muhiimaddu waxa weeye waa wixii aan idiin sheegi jiray in ay sideeda u jiraan. Haddeer maxay leeyihin? Aqoonsiga kasii qaylinaya waa aqoonsigii nabar buu ku noqday, waayo daaqaday ka baxay, daaqaday toos uga baxay. Marka waa dagaal, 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 dagaal oo yaa faraha laabanaya. Markii horaa umaamad iyo go' oday lagu duubay buurta lagaga soo dejiyey, haddana yaa gacmaha laabanaya? Allaala cid gacmaha laabanaysa ma jiro, qaranka kuwa la difaacaya. Marka waxay ku leeyihiin mar hadduu yidhi aqoonsi baan keenayna, inoo daran. Haddii la yidhahdo indhaha lagu gelayana dibudhic unba dhacay, taasina u daran. Laakiin indhahan iyo waxan waa halkii ay doodoodu ahayd in dib loo dhigo heshiiskan. Haddeer waxay soo xaqiiqsadeen 26-ka Juun aqoonsigii kii Muuse is haysteen 7 sano oo aqoonsi keenay, nimankii tacsiba wadataa oo kuwa caadis ku soo qarxinaya wixii ay qorarkooda kaga hadlayeen. Arrinta aqoonsigu waa yimi, indhihii baa lagu gelaya, doorashadii dib bay u dhacaysaa, plan B kalaa halkan yaalla. Muuse Bixi nin kalaa musharax maaha, waxa weeye Maxamed Kaahin, 2 years bay dib u dhacaysaa. Waa intaan halkeedii ka sheegi jireen, waayo way ogyihin, reality way ogyihin, laakiin indhaha plaster lagu xidhanaya, xaqiiqda way wada ogyihin isna haddeer doorasho dhacayn in ictiraafka yimid, laakiin riski bay ayay ku tahay iyaga siyaasiyan, waa ogyihin. Hadda u fiirsada marka intan waa intan idaacaddu idinku celcelinaysa last 2 months ugu dambeysay, waa intaan idiin sheegaya xogtii idaacadda idinku celcelinaya habeen walba. Intan way ogaayeen inay haddeer dibadda intan ummadda reer Somaliland baa sii og hadday
Ma
Mida kale waxyaabaha qosolkale waxa weeye wuxuu ku leeyahay aqoonsiga waa warqad lasoo qorqortay, nootaaya la jooga, gaadhaa la kala iibsanaya iyo guryo. Waay dhalinyar dhegeysano war nimanka waxba haysta nafta haysta reer Wadani, sorry,